Waxaan siinayaa aarka Puntland, ugaaska aarka ku soco.
War adeerkii baa saaran, soo dhow, soo dhow adeero.
Puntland ma la joogo, fiiri Gaalkacyo
Hadduu busy ahana sii baxaya, AJ ma sii daaya kaasoo.
Fiqi, sida Fiqi.
Ha, mar labaad garad waa ku salaamaya, AJ waa ku salaamaya, dhammaantii waan salaamaya.
Abti, anaa iga sii degay, kulligii waan isalaamaya meelaha.
Cabdicasiis waa ku salaamay, dariska xalaasha. Haye haye.
Ay, waan iga degay abti, waa ku salaama, good see you.
Adiga cunugaaga abti macana waa ku salaama ku taagan.
Haddaan soo baxay, haddaan soo baxay, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ha, ku soco inaad ha.
Haddaan soo baxay. Horta dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waana ka xumahay in la xiro dee TikTokga Maraykan laga xiro, waayo haddaan idhaahda waa ku faraxsanahay, xaasid baan noqonahayaa. Dad badan baa ku qadayn jiray, dad badan baa khamre ka cabi jiray, dad badan baa guryo ka dhistay, dad badan baa hanti ka samaystay. Marka dee shaksiyaad baa la oran karaa cabtooyada kolley lacagaha la siin jiray kabacdina dadka soo caayi jiray, laakiin dad badan oo wax ka qabsaday baa jira. Taa haddaan ka tago, iyow dhammaantiin waa salaamhaya, Cabdixakiinna waa salaamhaya. Dadka caawinaadda u baahan, maadaama TikTok la xirahayo maantana reer Maraykan aad tihiin, akoomada inta idinku jira dad baan halkaa idiin soo saaraynaya, dadkaas ku dhufta. Adiguna gabadhaas soo qabo oo ay boqorada ugu qoran tahay, boqorada samarka dee tubaracagana wado. Aad baan kuu salaamayaa.
Adar waxaa qaaday wiilkii aaw Cabdulla, aaw Cabdulla Faarax, aawe Cabdulla, aawe Cabdulla? Adeer macane waa ku waaye, waa kuu jeedaa. Warsama ku soco adeer macane, waa soo gabagabaynayaa.
Ha, AJ Family, aad iyo aad og sii daynay aniga laftigaygu hadduu Ilaah ku reebo. Niyo AJ Family waa ka hela kaftakaaga markaan kusoo galay. Waxaa tiri waa the last weekend of TikTok, wax badan baan ka hadlayaa baa tiri. Marka hawshaa waa ka helay, aad iyo aad ugu soco. Midna meel Ha, mame midna meel ku darso, waxaa laga yaabaa override in lagu sameeya aan la xirinin.
Adiga ku kalay adiga.
Marka maadaama in adeerkay tahay, wax badan yaysa kaa tegin, ma garatay? Laandheeranimo aad intaas waa kaftan wey, ma garatay?
Thank you, Fiqi, thank you adeer macane, thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War akhyaarta dhammaantii waan salaamaya aad iyo aad. Baalkan wanaagna waa lahaa, xumaanna waa lahaa, laakiinse mar walba qof walba si uu isticmaala bay ahayd. Aniga aragtidayda waa ha, aniga weli GB baan ilaa 2020-ka isticmaalayay. AJO level 30 aan wataa oo gifter ah, weligay libaax ma dirin. Waxaan ku gaaray qulux qulux iyo soo qabo iyo sadaqo camal. Ha, weligay gabar ma caayin, weligay wiil ma caayin, weligay waalid ma caayin. There is no record oo video far laga soo duubay anoo Warsamaa oo qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabar ku xadgudbaya. Never. I have a clean record anaan, alxamdulilah. Ma aha inaan isgadgadayay. That's me, my nature, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale iyo waalidkayga akhlaaqda ay soo baray mogta ya, maasha Allah, ma garatay? Marka laakiinse dad badanna waxaa jiro AJO oo Soomaaliyeed oo adiga Washington Seattle kula degan, annaga Minnesota nala degan, Ohio degan, meel walba oo dhaqaalo badan ka sameynayay oo sida wanaagsan ugu shaqaysanaya, entrepreneurisa, seriously, lacag badan ka sameynayay, $80,000. Kama hadlayo koombooyinka ya tugsaani ma ka hadlayo. Dad caadi waxaan sheegayaa fikir contentiga dadka la imaada. Hadda dadkii Supreme Courtiga tagay, AJ, dowladda iyo TikTok, waxaa kaloo joogay sagaal qof oo Amerikaana mogta oo accountya leh 200 milyan, 2 million, adigoo kale oo content ku shaqaysta dee. Marka dad badan baa livelihoodkoodii lose garaynaya oo caadiya oo Soomaaliya, innaga Soomaali, speaking of Soomaali. Marka baalku marka wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay. Waana ku salaamaynaa saa ii soo qabatay. Thank you dhammaantiina, waana salaamaya.
Thank you adeer macane, thank you. Sidoonka maxaa ku haray adeer macane?
Adeerka Cali waa idinka degayaa.
Waa ku salaamay 100%, waan kuu taaganahay, laandheere laandheere laa tahay.
Noolo adeerka Cali, Allah ku xafido.
Sidoo kale.
Okay.
Wasiir tubena wasiir iyo nin wax bartay, waan islaamay labadiina. Ah, waa la jiftay.
Waan ku salaamayaa, ma maqlaysaa?
Waa ku maqan lahaa.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Niow ilaa xikmad baa la aamusnayd, hadalkaagu aad uma badnayn. Caawo intii aan mud ku jiray wax badan baa faa'iiday, ma garatay? Waa ruqaansatay si toos ah. Marka
Haddaan si ruqaansan lahaana waxaa waa bis.
Wax badan baa waa sidaas, waa wax badan ka tagtay sida caadiga ah. Ow sharaf iyo karaamo. De maasha Allah.
Waxaan malinayaa barnaamij kale gelaysaa, insha Allah waa kaasii degaynaa, waqti wacan baan ku rajaynaynaa. Dee waa isqabanaynaa. Waxa weye ugaas walaa wasiirka haddana ku salaam, khayr badan insha Allah.
Boqor waa kaa qaaday, boqor waa kaa qaaday.
Guuleyso, guuleyso.
Malaa'ig ha ku salaamto boqor, aad baan ku salaamay.
Waa kusoo waa kusoo qabanayaa uu macaan insha Allah.
Ayo boqor, sharaf ikraam, sharaf ikraam. War asxaabay, soo dhawaada asxaabay. Qofta la yiraahdo boqoradda samirka oo ku soo qabanaya abaajoog insha Allah. Fariintaadu ay soo gaartay. Boqoradda samirka oo ku soo qabanayaa wax yar iisu. Warniyo eje kola gashay miya intee aade? Si toosaa laisu macsalaameynayaa.
Okay.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan u sheegaan rabaa. Mideeda kale waxaan rabaa inaan u sheego niyahow, berri insha Allah, berri iyo hadda waxaan ka gaarnaba, berrina insha Allah group baan caawinaynaa biidni illahi kariim insha Allah. Waqtiyada noqoto waqtiyada fiican oo maalinta cadow la soo jeedo. Walaalo Soomaaliyeed, rag iyo dumar ba isugu jira, weliba qoysaska aad ma taqaannaa u tawaalaysan ee dalkii hooyo jooga baan insha Allah caawinaynaa. Berri adiga inta laga gaaraa, wixii Sundayda laga gaarayo wey, wixii Sundayda laga gaarayo. Dadka ii soo diray fariimaha oo aan magacyadooda hayana insha Allah waa idin soo qaban doonaa saad mataqaana u kala horreyseen. Walaashay gabadhaa Samiirana insha Allah idin waa ku soo qabanayaa.
Okay, sheekada waan dadkaan soo qabanaynaa, howlo kale gelaynaa. Hadalka sii wado, hadalka la sii deyso. Maanta maalin TikTok ugu dambeysa, TikTok waxa saas la leeyahay, shaashadda garaaca, howlo kalaan ku maqanahay, wax yariisa suga. Have faith on me. Okay, mi maqlaysaa?
Siidaa, siidaa mas-uul, aadan kuu maqlaa.
Okay, waxaan rabaa inaan soo qabto dhalinyaradii aan isla balansanayn oo soo qabsada. Qolka waa kanaa, qolkiina waaye. Haddii kaleetana waxaa waaye aniga waa howleygaan iska barbaaranaya, waa mudaya. Maxaa kaleeto aan naga rabaa waxay tahay key waa ku salaam baahidiis soo dhawow. Adeer, horta waa maqasha umalaynaya. Maanta waxa ugu weyn aan ka hadlayna waxay ahayd giftiradii intaasoo dhan Maraykan joogay oo gift diri jiray oo wejigooda la aqoonin oo maanta GBC noqonaya. Ka war aan $1 oo sadaqana u noqonayn. Ka war
Horta mas-uul niyo, horta horaa loo yiri niyahow, nimankan giftarada ah ula baxeen dar Ilaahay wax ula baxeen. Haddee dadna niyahow caay iyo dee hebel hala ii caayo iyo halaga sheega iyo haddii ninkii waxaa saas waxaa lacagtiisa mataqaanaa ku bixiyey maantay haysataa, wixiisana meel fiicanna kuma bixin. Dad Soomaaliyeed baa lagu caayey, meyti baa lagu caayey, gabdhaa lagu caayey, qoysas qurux badan baa lagu caayey. Hadda maantana waa kaas, hadde maantana waxay ka hayaan ma leh. Laakiin qofka ola baxay xoolihiisa iyo shilinkiisa ola baxay dar Ilaah ola baxay, meel fiicanna ku bixiyey, difaacyada diinta ku bixiyey, walaalo Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed ku taageeray, xaqiiqdii qofkaasi maanta si qurux badan ayuu ma taqaannaa u jiifaa, wax walwalna kama qabo. Wuxuu la baxayna meel uu hubo ku bixiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu raalli ka yahay. Saan hadda eje dadka u sheegay niyo, insha Allah ballantii aan qabanay waxaan sameynaynaa timetableka aan qorsheennay, wixii aan ka gaarno maanta iyo berri oo mataqaanaayo de hadda habeen bay noo tahay mataqaanaayo Saturday ah iyo Sunday waqtigay noqon doontaba, adiga berri waxay noqotaba, inaan insha Allah dad caawino. Dadkaasoo insha Allah hadday say usoo kala horeeyaan balse hadba u kala culus yihiin, intii awoodda inay karaan keena. Walaalo badan oo Soomaaliyeed muxsiniina ayaa diyaar inay wax caawiyaan. Halkaana insha Allah soo saaraya Zellehii iyo Cash Appkii, insha Allah Cash Appkii iyo meelihii wax loogu diri lahaa. Walaalka haddaad gifti u dirayso u dir, haddii kalena waa u saarayna, annagaa u saarayno insha Allah. Jaaniskaas ha laga faa'iidaysto. War haddaad dhiiqaysatay, haddaad caytimi jirtay, haddaad xumaanta wax ku bixin jirtay, war maanta fursad haysataa, aaladii cirkaasaa lagu cunayaa, ka faa'iidaysa maanta.
At least adoo faraxsan tag oo walaalo Soomaaliyeed wax taray, wax ku darso $1, $2, $100, waxaa la bixi karta la bax. Anigu intaasaa eje kusoo dari lahaa. Niyo gabadhaas kalena fariinteeda ay soo gaartay, boqoradda samirka. Boqoradda samirka insha Allah waa soo saarayaa. Hadda barnaamijkan insha Allah haddaan soo gabaynaciyo, waxaan u malaynayaa waqtigana waan hayaa.
Okay, waa kusoo qabanayaa. Wax yariisa hoos i tag, hool yariisaan galayaa, kusoo qabanaya cabaar kadib yaa.
Anigu haa, insha Allah ha hoolaaga sii dhamaysanayo insha Allah. Anigana hoolaan gelayaa.
Hayga tegin, hayga tegin, oo kuu baahanahay, hayga tegin.
Bas aniga hoolaan galaya insha Allah, ay soo qabo insha Allah.
Okay, waaya. Dhalinyarada meesha ku jirta waan islaamay, saaxiibayaal. Hadalka aan dhahay hadal ka weyn oo maanta jiro oo ku geli karo hadduu jiro ii sheega, Soomaaliyeed. Hadalkii maanta aan i tusay, ilaahan kugu dhaashay, videoga aan i tusay, bal itus view, waxaa i tustaa keli maamada Soomaalida ah se u hadlayso iyo Soomaalinimo siduu ugu weyn yahay. Bal ilaahan kugu dhaashay, haddaa maanta lacag u diri lahayd, maanta oo TikTok la xiraay aad maqashay, maanta ma niyadaada ma xumaan lahayd? Haddaa ahaan lahayd wiilkaas, haddaa ahaan lahayd maanta, niyadaada ma xumaan lahayd ama niyadaada ma ficnaan lahayd? Ani wiilkii Germany lacagta ka soo diray oo u diray Ilaahay dartiis in maamo Soomaali wax loo siiyo oo Ilaahay caafimaad siiyo, ninkaas da allaa maanta farxad libinaan ku joogi lahaa. Balan kugu soo ayo dhegeyso.
Waa nahay.
Waa sax.
Aniga haladan oo kaleeto weligay layma siin, mana arkin, beenna kuu sheegi maa. Waxna iga siiya, waxna ii reebdha. Walaahi tiri wasla wada cunaynaahe. Yaa hooyo, igaarkaygi raallina ahaa, igaarkaygi.
Hooyo macaan, ka badana mudanta hooyo. Ilaahay ku xafido hooyo.
Raallina ahaa. Ilaahay idankiisa.
Intaadan ka badana mudanta hooyo. Wiil Soomaaliyeed waxaa jira mataqaanaa xanuunsan oo Jarmalka jooga, u duceey hooyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Adaan iskale hooyo macaan.
Ilaahay idankiisa.
Ma soo daasho hooyo?
Waa soo daalay.
Maasha Allah.
Muga guriga.
Maanta qof giftarkiyow, laandheerihii giftarka ahaayow, diri jirayow, maanta libin yaa ku fadhiyo? Libin kaasaa ku fadhiyo, libin kaasaa ku fadhiyo, kaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad inuu siiyo qof kaloo muslim ah oo walaalkiis ah oo weliba uu yiri Soomaaliya joogo, Soomaaliya weliba Muqdisho joogo, kaasaa libin ku fadhiyo. Kaas kii qabiilka usoo geli jiray oo dhihi jiray qabiilkaygaa laandheera ahaayo oo ku doodi jiray gabayga aan la aqoonin xataa tirin jirayow, maxaa kuu dambeeyey? Ani ejiya weligay alle magacay waa jiraa, weligay alle wejigada waa lagu aqoonayaa. Waxaan lagu aqoonayaa qof fiican oo sharaf leh oo bini'aadanka ku mashquuli jiray. Qofkii intaasoo lacag diri jiray, milyamada diri jiray oo 10,000 10,000, 20,000 diri jiray, lacag weligaa haddaan diray TikTok aan qof gifta u diray waxay noqotay $1,500. Maalin dambe ku xigto isoo caynaa kaas. Wallahi beer abareersaa. Waa maalintaan joojiyay gifti inaan dira, maalintaas ahayd. Maalintaan saan ugu diray, wuu soo wacay, wuxuu igu yiri: "Saxaaw, game aan leeyahay inaan adeero, waa laga tegay, qof walba iga tegay, ii imo ilaa waa dhinac ciyaar." Waxaan ku dhahay: "Niyo busy ah maalintaas, waa weekend, laakiin waa ku imaanayaa." Waxaan la joogay familkeygii oo gabadha xaaskayga, hooyadii, aabaheed. Dadkaasa markaa u tagteed waxaa waaye telefoon telefoon iyo saan ku tiraahdo iyo ayagoo no koofi xataa looguma ogolo gurigaas. Waa 100% time inaa siisaa waaye. Ayaga markay ku yimaadaan xataa telefoonkeeda ma taabanayaan. Saxa musqushaan galay, aga dheeli ninkaas. Maalin dambena wuxuu isoo sheegay, wuxuu yidhaha: "Saaxiib hee, caawan waa la yeemow." Anoo $1,500 u diray oo madaxa xanuunaya. Amaal Rashiid waatana riilo waa layidhi nin dheer in dhintuu ka dhigtaa magaceeda muxuu ahaa markhaati. Amaal Rashiid, maanta waxaa ku saaran tahay maxkamadda, waxaa saaran tahay cadaaladda oo TikTok maalinta ugu dambeysay ay noqotaba aa saaran tahay. Soo kor. Maalintii oon u imaan waayey, Ilaahay baan ku dhadhexdhahayay age anuu caynay firi, anuu caynay. Maanta waa ku salaamay, Amaal Rashiid.
Asalaamu calaykum AJ Abuse tahay?
Waa ku salaamay abaay. Su'aalo diyaar ma tahay maanta?
Anything maxaa dhacay AJ?
Igu xanaaqayaa, walaashayaa tahay, waa ku qiimeeyaa, boqoradeydaa tahay, islaamadeydaa tahay. War MB waa ku salaam awow. Videogana ku daarayaa, wax yariis ila dhegeyso, wax yariisaan ka daarayaa, su-aalna waa ku weydiinayaa yaa.
Haye. Okay, haye, muudaan galaa.
Gabadhan giftiradu waa level 4 ay wadataa.
Saan ha ii siinin, igaartaydaa tihiin, Soomaaliyaan isku wada nahay.
Waa sax.
Walaalana waa nahay.
Waa sax.
Aniga haladaanoo kaleeto weligay layma siin, mana arkin, beenna kuu sheegi maa. Waxna iga siiya, waxna ii reebdha walaahi tiri wasla wada cunaynaahe.
Mayo.
Yaa hooyo, igaarkaygi raallina ahaa, igaarkaygi.
Hooyo macaan, ka badana mudanta hooyo. Ilaahay ku xafido hooyo.
Raallina ahaa. Ilaahay idankiisa.
Intaadan ka badana mudanta hooyo. Wiil Soomaaliyeed waxaa jira mataqaanaa xanuunsan oo Jarmalka jooga, u ducee hooyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Adaan iskale hooyo macaan.
Ilaahay idankiisa.
Soo daa.
Amaaliya, waa ku salaamay.
Abo, waa kaa qaadisee tahay.
Maanta qolka waxaa usoo furtay waxay tahay maadaama oo TikTok laga yaabo hawada inaan ka baxno ee u badan tahay, waxaan usoo galay horta dadkii lacagtooda Ilaahay siiyey iyo wuxuu Ilaahay siiyey, ama ha yaraato ama ha badnaato, dadka ku saaciideyn jiray iyo kuwa qabiilka ku diri jiray. Waa fahan soo maahan?
Sax.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, maya, waa ku maqlooyaa, hergeb hergeb lay ahaayo, si fiicanaan kuu dhegeysanaya.
Videogan kuu daaray inaad ku emotion ka qaadaa umaleynaya.
Aad iyo aad horaan u daawade, waan ku qiirooday, laakiin I think kalib yar, laakiin taleefonkeeda ma heesaa maamadan?
Maamadan telefonkeed ma inaan soo raadina waay, inaan raadina waay.
Of course, maamadan ani waa iga qiirayse.
Maamadan inaan raadina.
Wiilkaasna waan jeclahay, waan daawadaa mar walbo.
Abaay, waxaa maqlay ereyga la yidhaha samafale af Soomaali adoo iga badisaaye, islaamada dhinac tahay, af samafale maxay tahay horta ii sheeg.
Sax. Wallaahi aboo macaan, aniga naftigeyga samafale waa qof adiga basically dad oo team adiga samafale, yani qof caawinayo maaragta adiga oo u qidmeynayo oo kale mar walbo, asaan u fahmay, oo take care gareynayo oo dadka danyarta masaakiinta ah oo loo samafalo camar oo kale loo qidmeeyo oo kale waay, saan u fahmay af Soomaaliga saxda ah.
Samafale ani waxaan u aqaanaa, maadaama kaa weynahay, af samafale waxaan u aqaanaa qofka markuu samafalaya qof asaga lacagtiisa uu leeyahay dadka wax wanaag ku siiyo, samafale u aqaanaa.
Absolutely, waa saxsan tahay.
Wiilkaas haddadan aniga samafale ma dhigi kari, magaciisan uguma qoran samafale, laakiin wiil dadka saacideeyo oo dadka kale oo Ilahay wax siiyey wax ugu soo diraan oo wax siiyo waay, oo dadkii aga soo qaado oo u ah mouthpiece u ah waay oo dadku keeno.
Waa saxan tahay.
Waxaan aragnay abaayo kuwo kaleeto oo samafalayaal dhaho, samafalaan nahay dhaho, oo lacagtii maamooyinka loo soo diray sidaasoo kale waxna u siinin. Lacagta meesha ku siiyan lama arko, wixii qofkii ay siiyeen lama arko. Qofkii lacagta hadda maanta $10,000 intaa soo dhigtid iyo $20,000 intaa soo dhigtid, $1 intaa soo dhigtid, looma sheegaya qofkii. Qofka waxaa laga yaabaa $100 in la siiyo, $50 in la siiyo. Horta wiilkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, horta koofida waa u dhigay, waxa ugu dhigay waxay tahay
Walaahi wiilkaas aadaan u jeclahay, waan daawadaa.
Qabiilkiisa ma aqaani, wixiisa ma aqaani.
Ani xataa ma aqaani.
Laakiin wiil waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala, I got very emotional markaan videogaas arkay.
Wallahi me too, AJ.
Adiga marka waxaa levelkee wadataa hadda? 40 wadataa soo maahan?
41 waay. AJ, wiil hadda manoo wiila Maya, adoo su-aalaha i weydiinaysid ma jeedaa baa wiil hadda noo share gareynaya oo xalay shalay galabtii arrimahan oo dhan aan aad u exactly hadda su-aalaha i weydiinaysa maaragti iyo sidaa hadda i dhehaysa ma ogeed aa i dhehaysa dad waxaa jiro marka dad loogu soo dhiibo aan waxna aan siinaynin ayaan exactly shalay galabtii ka sheekeysanayna saacado.
Su-aalaa ku weydiina, su-aalaa ku weydiina.
Ani asaga maadaama ani aan masaajid dhisa, ma ogtahay, masjidkiya marka waxaa waaye dadkii meesha joogeena xoogaa igu keenkeeneen marka ilmihii xoogaa oo agoontii iyo every jimca iyo marka mataqaana markii wax la siinayo meesan u barbaranin. Adi dadka xoogaa reer Mudugana waa fahmaysa, ani ahaan isma fahano, waa isku wareereynaa, wax walba aan damcaa inaan suubiya kaasoo horjeesanayaan, ma fahanti? Waxyaalo badan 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 aan ka sheekeynaya. Marka anigana waxaan wax badana iska soo waday aan dadka iska quiet ka ahay, ma fahanti? Oo walaahi je waxyaalo walibo dadka badana ani ahaan aqoon ima laha.
Laakiin waa iska aamusanaya, ma ogiye intay igu barbarteen, ma ogiye. This was like 8 sane. Wallahi waxaan waa suubinaya haddaysan ka badnayn iyo 9 years. Not only and kama soo bilaabin sadaqada aniga TikTok conference room aan kasoo bilaabay. Conference room waa taqaana.